Kaaga filaanaysa. Waxaa ka mid ah labada aayadood Suurat Lbaqara u dambeeya ee ku bilaabma aamana rasuul bima unzila ilayhi min rabbihi waalmu'minuun, inuu qofku muslimka markuu sii seexanayo o akhristo. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: man qara'ahuma fi leylatin kafatah, qofka habeen akhriya way ku filaadaan buuri rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Waxaa ka mid ah ducooyinka uu nebigu calayhi salaatu wasalaam ku ducaysan jiray oo ducooyin guud oo nafci badan ah, ducada uu nebigu odhan jiray: allahuma ini acuudu bika min zawaali nicmatik, ilah waxaan kaa magan gelaya nicmadaadu inay iga suusho, wa taxawuli caafiyatika, badqabka iyo badbaadada iyo nabadqabkaad siisay inuu iga wareego, wa fujaa'ati niqmatika, cadaabkaaga iyo masaa'ibtaadu inay igu soo kadiyaan, wa jamiici sakhatika, iyo cadhadaada iyo waxa sababoo dhan baan ilaahu kaa magan gelaya. Waxaa ka mid ah ducooyinkaas ducada uu nebigu xanuunada kaga ducaysan jiray oo uu odhan jiray: allahuma ini acuudu bika min albaras, ilah waxaan kaa magan gelayaa baraska, waljunuun, waalida, waljudaam, iyo xanuunka judaamka la idhaah, wa min sayi lasqaam, iyo xanuunada xun ee dhib kale oo dhan oo uu ka mid yahay xanuunkan hadda adduunyada aadka ugu faafay, dad fara badanna sababtii ay u le'deen, kuwo kaloo fara badanina bukaanjiif ay u yihiin ilaa imika. Waxaa ka mid ah ducooyinka aadka u qiimaha badan, lagana dad badan inaanay ku baraarugsanayn, salliga nebiga calayh salatu wasalaam in la farabadiyo. Oo salliga nebigu wuxuu ka mid yahay asbaabta ilaahay addoomaha uu ku ilaaliyo, wuxuu ka mid yahay asbaabta farajka oo xaaladaha adag ilahay addoomaha uu kaga saaro, waxa uu ka mid yahay xanuunada waxyaabaha ilahay addoomaha uu kaga xifdiyo ee uu kaga difaaco. Waa ka sheegay Ibnu Xajar raximah llahu tacaala kitaabkiisa uu taacuunka ka qoray, waxyaabaha taacuunka ilahay dadka uu kaga badbaadiyey u xooga badan inuu ka mid yahay salliga nebigu. Marka salliga nebiga calayhi salaatu wasalaam guud ahaan aynu farabadino, gaar ahaana maalinka jumcaha, oo rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu yidhi: akhiruu min asalaati calaya fi yowmi wa leylati aljumca, salligaad igu salliyaysaan farabadiya habeenka iyo maalinta jumcaha. Fariimahan dadka muslimiinta u diraya waxaa ka mid ah waxyaabaha ilaahay qofka uu ku ilaaliyo masaa'ibta iyo balaayooyinka xanuunada ay ka mid yihiin uu kaga ilaaliyo, waxaa ka mid ah inuu qofku macruufka iyo wanaagga uu ku dadaalo. Macruufka waxa weeyaan diineed, dadkoo khayrka uu sheego uu faro, xumaanta waxa weeyaan uu ka waaniyo, cilmi wuxuu dheeriyey uu u sheego uu baro, iyo macruufka waxa weeyaan adduunyaba, sadaqada, dadka uu caawiyo, wuxuu u taro. Waayo rasuulku wuxu uhi: sanaa'icu lmacruuf taqi masaarica suu. Wanaagyada qofku uu sameeyo iyo samafalka qofku uu la yimaadaa, qofka ilahay wuxuu kaga ilaaliya masaa'ibta iyo dhibaatooyinka. Ilahay baynu ka baryaynaa subxana wa tacaala masaa'ibta iyo dhibaatooyinka wareegaya inuu inaga badbaadiyo oo ilaahay uu inaga salaamad yeelo, cidda uu ku dhacayna ilaahay subxana wa tacaala inuu ka kiciyo oo ilaahay subxana wa tacala uu ka caafimaadiyo. Waxaan carabka aada ugu adkaynaya dadkeenu inay u dhaganugulaadaan waxay culimadu u sheegayaan iyo waxa dhakhaatiirtu ay u sheegayaan iyo dadka kale ee arrimaha noocaas iyo khibradda iyo aqoonta u leh, noqon kara sabab u noqon kara. Ilaahay baa wax ilaaliye, Allaha subxaana wa tacaala wax ilaalinaya wuxuu sabab ka dhigay sharciga xaggiisa laga ogaaday, sharcigu inoo sheegay ama tajribe ahaan lagu ogaaday, in loo dhega nuglaado ayaa aad iyo aad muhiim u ah, oo dadkeenu aanay noqon dad waxa weeyaan madax adag ama jariska xoora, wixii nagu dhacay aan nagu dhacee, waxna talooyinkaa qaadan mayno, fulin mayno inaanay odhan. Ilahay baynu subxana wa tacaala weydiisanaynaa inuu ina xifdiyo, ina ilaaliyo. Allahuma axfadna ya rab alcaalamiina bixifdik, allahuma axfadna bixifdik, allahuma najina wasalimna min hadihi alamraadi walawbi'a, wsala allahu cala nabiyina muxamedi wcala alihi wasaxbihi. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.